Maama Xaliimo Cumar Jaamac waa hooyo Soomaaliyeed oo danyar ah kuna dhaqan magaalada Jigjiga, waxayna xilligan la daalaadhacaysaa gabadh yar oo ay edo u tahay, islamarkaasina 14 sanno xanuunsan, taasi oo sida ay noo sheegtay uu xanuunkani haleelay markii ay jirtay 3 bilood oo keliya. Xanuunka gabadhan yare ay la daalaadhacayso ayaa ah xanuunka suuxdinta iyo xanuunka qallajiyaha. Maamadan ayaan awoodin awooda dhaqaale oo ay xilligani dhakhtar ku geyso, iyadoo ay duruufta nololeed usii dheer tahay. Xanuunkan lasoo gudboonaaday qoyskani ayaa saameyn dhaqaale ku yeeshay, waxayna ummadda muslimiinta ee muxsiniinta ah meel walbo ay dunida dacaladeeda ka joogaan ka codsatay inay Ilaahay dartii u soo caawiyaan. Haddaba hooyo Xaliimo Cumar Jaamac oo ah edada gabadhan yari waxayna ka warbixinaysaa dhibaatada uu xanuunkani ku hayo.
Magacayga Xaliimo Cumar Jaamac baa layidhaha. Qabalaga labaad baan deganahay, soonka saddexaad baan deganahay. Taayar way iska xanuunsataa, xanuunkeeda way qallashaa, surwaalkay ku xaartaa. Marka waxaan ka codsanayaa muslimiinta meel walba joogta, dal iyo dibadba. Waxaan ka codsanayaa taa xanuunsanaysa oo qallasho oon meel aan la galalaahay. Waxaan ka codsanayaa muslimiintu inay caawisaan ka codsanayaa. Kolkaa waxa weeyaan anigu ma qaadi karo, waan xanuunsadaa aniguna. Kolkaa waxaan doonayaa inay muslimiintu isoo caawiso oo meel yaroon buul yaroon yartaa la galo ay isiiyaan baan codsanayaa. Muslimiinta meel walba joogta ayaan ka codsanayaa. Anigana meel aan dee aan galo uun ayay ururiyaan ummadda Ilaahay. Yartaa yaree xanuunsanaysa 14 jir weeyaan, 14 jir weeyaan, ma qaadi karo. Marka waan la dhibanahay taayar.
Gurigan aad gasho hooyo, ma dad baa iskalo la
Dad baale, waa reer baa iskale. Had iyo goor waana lagu dul iibiyaa. Anugu yarta yareed meelaan la galo oon maanta ku dhisto ma haysto, haddii Ilaahay ka dhigo. Kolkaa waxaan doonayaa meel ummadaasi aan la galo inay caawiyaan oo meel iga siiyaan. Hooyadeedna way dhimatay, waa rajo, anigaa haya. Aabaheedna waxba ma haysta, waa nin qawacuhu meelaha iska jooga, miyiyaha iska jooga. Kolkaa waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta inay yartaa igu caawiyaan, yartaasoo xanuunsanaysa. Farxiyo 14 sano, 14 sanoay xanuunsanaysaa. 14-kaa sano sidaasaan u sidnaa sidii meydkii aanu qaadayna, dee ummadduba way arkaysaa. Kolkaa waxaan doonayaa ummaddu inay iga soo caawisatay. Xanuunkeedu way qallashaa sida suuxdinta oo kale. Kolkaa kiniin kaalmaati ah baan yaan siiyaa, kaalmaatigaasina waxba uma qabto. Kolkaa anugu dhakhtar waxaan ku geeyana waan waayey. Kolkaa waa sidaa. 14 sanaan hayaa. 14-kaa sano wax Ilaahay isiiye mooyaane wax ummadahoo wax igu caawisaa ma jirto oo meel iga yimaadaa. Markaa saasaan ummadda ka codsanaya. May, dhakhtar waxaan ku geeyaba waan waayey, dhakhtar waxaan ku geeyaba waan waayey. Haye, aabahey waxba ma haysto, waxba ma tari karo, aniga unbaa intaa la leeleela oo haysta. Haye.
Gabadha maxaad u tahay?
Edaanu ahay, edaanu walaalkay baa dhalay, hooyadoodna way dhimato, waa rajo. Haye.
Xaafadan?
Xaafadan waa dhaxalo, dad baa isku leh oo qolo qaraabo unana baa meesha iskale. Haye, oo qolaa iskuleh meeshan waa dhaxal. Anagu shaqaba kuma lihin, maalin kasta waa nalagu dulbaayacaa. Meelaan caruurtii la degana ma haysto. Haye, oo bari caawada maanta haddii nalaga kaxeeyo meelaan buul yar xitaa ku dhista ma haysto. Haye.
Iyada iyo imise kaloo caruuraad haysa?
Waa waxaan nahay lix. Haye, lix baan nahay, afar baa iyada ayaa la jooga, lix iyo odaygayga iyo aniga. Haye, lix ruux baan nahay, iyagu waa afar rajooyinku. Aabahoodna waxba tarin. Maanta aniguna anan taagan ugu shaqeeyo anan hayn mataraan hayn mise meelaan u tegayaa. Waa gabadhaan hadda laba isku qaban, mar baan kelikeli ku qaadnaa. Haye, umbuga sidaa sidii dhallaankii ugu qaadnaa. Kolkaa dee anigu taasun baan la rafaadaa, halkan la fadhiyaa, meel lama tegi karo. Dee muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay yartaa igu caawiyaan meel kastoo dal iyo dibad meelay joogaanba.
Haddaba daawade, haddii dhawaaqa hooyadani ku soo gaadho, wixii aad ku caawin karto fadlan kala xidhiidh taleefankeeda gacanta ee ah 0025.
1915119466 oo ah taleefankeeda gacanta. Ilaahay dartii ugu gargaar walaalkaaga dhibaataysan.